Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Sheekh oo aan u kala hadhin inay dareenkooda muujiyaan, inay rabitaankooda muujiyaan, inay madaxweynahooda barbar taagan yihiin. Runtii waa dareen idinku jira reer Shiikhow. Anuu afkiinna ku hadlaya, waxaad muujiseen rabitaankiinna iyo kalsoonidiinna iyo niyad wanaaggiinna aad u haysaan ciiddeenna iyo calankeenna iyo cuudkeenna. Ciiddeenna yaa leh? Innagaa leh, innagaa leh. Calankeenna yaa leh? Innagaa leh. Nimaan calankeenna iyo ciiddeenna xukumin ayaa odhanaya waan u taliyaa. Nooma taliyo. Innaga waxaa noo taliya xukuumaddaynu doorannay, waxay noo taliya golahaynu doorannay, waxay noo taliya lookalka golaha deegaankaanu doorannay. Ciddaasaan u idmannay taladeenna, kuwaasaan u daba fadhiisanannaa. Cid aan iyaga ahayna runtii u daba fadhiisan mayno. Xornimadii 1960-kii waxaa midoobay laba jamhuuriyadood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyaddii Talyaaniga ee Koonfur. Somaliland waxay ka horraysay xornimada 6 cisho, 4 cisho, 26-kii Juun, waxayna aqoonsanaa 36 dowladood oo caalamka ah. Innagoo 36 dowladna aqoonsan yihiin ayaynu ku biirnay, oo ay naga ahayd Soomaali jacayl iyo Soomaali mataqaanaayay in la doono. Shantii Soomaaliyeed ayaannu u horseednay inay isku biiraan labadii jamhuuriyadood ee markaa midoobay. Runtii midowgii markii uu dhacay labadii jamhuuriyadood, waxaa soo ifbaxay tuhunno, waxaa soo ifbaxay dareenno, waxaa soo ifbaxay inaan waxba loo oggolayn ummadda Somaliland. Waxay qaateen dhammaan manaasiibkii muhiimka ahaay oo dhan. Waxa bartaas ku gudhay oo gaagaxday shantii Soomaaliyeed ee laysla baadi doonayey. Dareennadaas tuhun ee soo baxay waxay dhaliyeen inqilaab aan markaas sidii la doonaya aan u qabsoomin, oo runtii mataqaanaaye mujaahidiintii iyo odayaashii markaasi siday doonayaan aan u dhicin. Kaasna wuxuu keenay suluug soo jiitamayey ilaa ugu dambayntii jabhaddii xornimo dirirka ee SNM ay soo ifbaxday, kana kacday, kana dhiidhiday hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii lagu hayo ummadda Somaliland. SNM 8 sannadood oo dagaalamaysay, nafhur iyo mood iyo mool waxay hayeenba waxay u bixiyeen in calankaas tawxiidka ah ee laa ilaaha illa Allah ku xardhan tahay inay dhiiggooda u shubaan. Waxay u dagaalamayeen in ubadkooda dambe ee dhabarkooda ku jiraay ay xornimo helaan. Runtiina intii ay u dagaalamayeen intiiba waannu helnay. Xornimo waannu haysannaa, ciid waannu haysannaa, calan waannu haysannaa, barbaar waannu haysannaa. Runtii wax inaga maqani ma jiraan aan ahayn ictiraafkaas. Ictiraafkiina maanta daaqadduu inoo saaran yahay, falilaahi alxamdu. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa insha Allahu tacaalaa inuu ictiraafkii iyo wixii keliya ee naga dhinnaa 32-ka aanu naawilaynay inuu Ilaahayna siiyey oo daaqadda inoo soo saaray. Adduunyaduna waa masaalix, adduunyada waa interes, waxbaa la kala beddeshaayo, waxba laysma siiyo. Haddii aynu wax ku beddelanna ictiraaf, waa guul weeye, waa guul weeye. Maxaa midnimadeennu maxay ku jirtaa? Wanaaggeennu muxuu ku jiraa? Calankeennu muxuu ku jiraa? Waa midnimo, innagoo qacmaha isqabsanna oo u midowna danta guud. Waxayna midayaa waa calankaas, waxayna midayaa waa ciiddaah. Wax kaloo aan ahayn oo intaayna midayayn ma jiraan. Waxaynu xoojinaynaa midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo mataqaanaayey iyo ciiddeenna iyo calankeenna. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha reer Shiikh ee sharafta badan ee u soo baxay inay muujiyaan dareenkooda.